In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho. Dee warkii waa la shirka waa la furay, guddoomiyaha inoo furay, kelmaddii wacdiga ahaydna waa qaadanay. Marka insha Allah waxaan inoo akhriyayaa warmurtiyeedkii guddiga ayakatashiga Dhulbahante iyo Fiqshini ee gobolka Sool. Ujeedda warmurtiyeed: waxaa shir iskugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimaa diinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo reer Fiqshini, taariikhdu markay ahayd 6dii bisha ilaa 8dii bisha. Shirkaasoo lagaga tashanayey aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC. Guddigu markay yeelatay kulamadoodii ugu horreeyey, qiimaysana xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka, markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajoogga ee loo adeegsaday dadka shacabka ah, markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee ku soo wajahaan magaalada Laascaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga uga socda magaalada, waxay go'aamiyeen: Lambar 1, guddigu waxay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada, kuwii ku dhaawacmayna Ilahay waxay uga baryayaan caafimaad iyo badqab. Lambar 2, waxay guddigu caddaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada, naf iyo maalba, uu mas-uul ka yahay maamulka Somaliland. Lambar 3, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho. Lambar 4, waxay raalli ahaada. Lambar 4, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo maam lambar 4 weeye, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax baneeneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante iyo reer Fiqshini si ku meel gaara. Lambar 6, inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqshini, si looga tashado masiirka iyo aayakatashiga iyo mustaqbalka ummaddan. Lambar 7, inay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda, kana war sugaan talada Dhulbahante iyo reer Fiqshini, wax qalalaasaana aysan geysanin. Lambar 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca, loona tudho dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool. Lambar 9, in dadka shacabka ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaarba dhammaanteed. Lambar 11, guddigu waxay ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 12, guddigu waxay u mahad celinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaadnana ka qaatay xaaladda gobolka. Dhammaad, waana mahadsantahay, billahi towfiiq. 12-ka qodob.